Waayahay, qodobka labaad aan u gudbayaa waxaa weeye waxqabadka xukuumadda 2020-ka ay soo bandhigtay xukuumaddu. Meesha quli anigu ishaydu hayso ama aan odhan karo wuxuu ku xukuumaddu waxqabadkeeda qurahe lagu faani kara waxaa weeye hawsha ay uu qabtay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wax indhaha laga qarsan kara maaha. Dejintii iyo habaynta shilanka Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaye, laamaha cusub ee laga furay meelo aan hore aanay uga shaqayn jirin, sida Oodweyn oo kale iyo meelo kale oo lamida, hawsha ballaadhan ee dib u habaynta ee laga qabtay dhismaha bangiyada iyo qurxintooda, e-shilling oo isaguna maanta la daahfuray oo dhidibada usii aasi doona, dejintii iyo habayntii, maxaan ku dhahdaye, shilinka Somaliland. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa, waan hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, Jenaraal Dabagale. Run ahaantii ninkaa khudbadihiisii ugu dambeeyey aan dhegaysanayey aad bay ii qanciyeen. Waxa aan leeyahay shacab iyo dowladba in ninkaa lala shaqeeyo. Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay oo aan uga helay. Weli ma arag 20-ka iyo dhowrkaa sannadood mas-uul sare oo ka hadlaya salaadii hala tukado, bilayska saa u boorinaya. Waxaan leedahay jenaraale, waan ku garab taagannahay, gudubkaaga iyo dabadaada iyo hortaadaba waa soconnaa, noolow. Aad haysana waxaan ku leeyahay ka caajisin, wax waliba meel bay ka bilaabmaan. Waxaad noqonaysaa taariikh ku suntan. Labadaa mas-uul ee ugu dambeeyey gabay uu lahaa, Allahu naxariistee, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa wuxuu tiriyey markii Cabdirashiid iyo ila Cigaalu la kala wareegeen xilka. Wuxuu leeyahay nabadiyo, wuxuu yidhi, noolaba maruu nabcada nacam yidhaahdaaye, nabadiyo naqroo baabadeele, neela jariiyo naacow qabow iyo daruur naasaxaa timiyo noolaatii yidhi diiradii naxashka saaray. Waxa aan qabaa in wax badan oo lagu niyadsan yahay oo lagu qabowsado oo, maxaan ku dhahdaa, qalbiga iyo indhaha iyo arag iyo faayahaba u wanaagsan labadaa mas-uul aanu ka hayno ayaa aniga iga muuqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.